Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastood ka daawanaysaan telefishinka MMTV, waxaad kusoo dhawaataan waraysaan la yeelan doono la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha doorashooyinka, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse. Cabdilaahi Cakuse, kusoo dhawow MMTV iyo warayskaan kula yeelan. Maanta maxkamadda sare ee Somaliland waxay ku dhawaaqday natiijadii rasmiga ahayd ee golaha wakiilada Somaliland, xildhibaanada golaha wakiilada. Arrintaa ugu horeysaad u aragtaan?
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa maalin wanaagsan, waa maalin weyn, waa maalin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in badan xasuusnaan doono taariikhda. Waxay ka mid tahay maalmaha farxadda inoo leh ee aynu dimuqraadiyadda ifinay, dimuqraadiyadda oo aynu geeska Afrikaba ku hogaaminayno imika, oo ay Somaliland caan ku tahay. Maalmihii aynu qabanay mid ka mida weeye natiijadii 31-kii May ee bisha ee sanadkan 2021-ka ee golaha wakiilada ayaana maanta maxkamadda sare ayaa ansixisay. Maanta kol haddii ay maxkamadda ansixisay, maanta ayay xildhibaano yihiin. Xildhibaano rasmiyana waxa ay yihiin gudaheed marka uu madaxweynuhu isugu yeedho ee dabeete guddoomiyaha maxkamadda sare uu dhaariyo. Maalintaas ayaa waajibaadkii oo dhammi ay fuulayaan. Maalintaas ayaa culayskii ay xildhibaannimadu lahayd ay arki doonaan. Maalintaas ayaynu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay waafajiyo inay noqdaan qaar Somaliland u horseeda guul oo kaaba waxa ka dhiman oo horseed u noqda horumarka ay Jamhuuriyadda Somaliland sugayso.
Waxaa jira loolan loogu jiro shir guddoonka oo xildhibaanada intaan natiijada rasmiga aana soo bixinba madaxweynaha qaranku intuu hadlay uu sheegay inuu Faratoon dhisayo. Garabka kale ee isbahaysiga labada xisbi mucaaradna ay saddex xubnood soo bandhigeen. Loolankaasi waxaa laydinku eedeynaya weliba xisbiga mucaaradka ee Wadan xildhibaano laba tiraba xildhibaan intaan hubo oo kasoo baxa ay sheegeen in lacag idinkoo Kulmiya aad la doonteen ood ku tidhaahdeen Faratoon nala dhisa oo codkana siiyo dhinacayga soo mara. Miyaanay taasi ahayn sharci darro xukuumaddiini talada haysay aad sameynaysaan, fool xumeynaysana natiijada wanaagsan ee doorashada kasoo baxday?
Adeer Lubano, horta waa laba arrimood. Mid waxa weeye, xisbiga Kulmiyana waa xisbi tartanka ayuu qeyb ka ahaa, axsaabtan kale mucaaradkuna tartanka ayay qeyb ka ahaayeen. Dimuqraadiyadduna waa tartankaasunba. Marka caqli maaha, mana u malaynayo inay ujeedaan. Hadday ujeedaanna dee ma si ay ka tahay garan maayo. Xisbiga Kulmiye gacmaha ha laabto oo tartanka yuu ka qeyb gelin.
Markaa ma lacag baad kaga qayb galaysaa?
Markaa maya, sidee bay tartankaas? Taas waa qodob. Qodobka labaadna, laba meesha ma wada galaan, namana wada qabato. Miduu noo daaya ama waxaana tidhaahdaan dowladdan waa dowladdii Handaraab oo handaraab weeye oo lacag ma bixiyo madaxweynuhu oo waa Muuse Handaraab noo dhaa. Ama waxaana tidhaahdaan lacag buu daadaadinayaayoo dad baabu suuqa kaga iibsanaya. Labada mid noo daaya, labadu isma raacayaan, qof ma wada yeelanayo, labadaa ma wada lahaa, suurtagalla maaha. Waxaana ku xaqiijinayaa maaha dowladdani dowlad lacag sidaa kaga baxdaba.
Waayo, xildhibaanada mucaaradkaad wada hadalka la furteen ee qaarkood aad la kulanteen, maxaad kusoo jiidateen ama maxaad ka dhaadhayseen?
Adeer, horta xildhibaanba maaha weli. Xildhibaan waxa ay yihiin waadigan maanta sheegaya inay maxkamaddii sare ansixisay. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna, qofkan la doortay waxaa loo doortay inuu Jamhuuriyadda Somaliland mudanayaasheeda ka mid noqdo, inuu maskax xor ah la yimaado halkan. Walaa hadduu Kulmiye yahay, walaa haddii uu Wadani yahay, midkoodna ma farna inaanay maskaxdiisani noqoto mid lagaga soo shubayo debadda waxa uu golaha la tegayo. Waxaa la doonayaa inuu noqdo mid caqligiisa iyo maskaxdiisa u xor ah oo isagoo xor ah taliya. Markaa xaq waxaa loogu leeyahay muwaadiniinta dooratay ka mid weeye kuwa mucaaradka ah iyo kuwa muxaafidka ah. Dadkii u codeeyeyna may odhanin hebel dooro iyo hebel dooro, fariimii lasoo faray kamay mid ahayn. Marka haddaanu anagu la dhiilgarayno wax weyn maaha, dhibaato maaha.
Markaad sow maaha markaad xisbiyada mucaaradka xildhibaanadu kasoo baxay, Cabdilaahow, aada la kulmaysaan ee la dhiil garanaysaan ay tahay inaad dan dhaqaale tustaan? Waa maxay waxaa kalifaysa inuu xisbigiisu kasoo baxay uu idinku bedesho idinka idi yimaado?
Horta may adeer, dadka waaweyn bay ceebba ku tahay dhaqaalaa la tusayaa iyo.
Lacag baa lagu kaxaysanayaayo, iyagana ha caayina, dowladdana ha caayina. Wixii sidaa yidhina annagaa xaal ka bixinayna.
Loolanka shir guddoonka golaha wakiilada, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaad ku dhisaysaan, la taliya arrimaha doorashooyinka ee madaxweynaha Somaliland baa tahay. Ku-xigeenadii waxaa leeyahay maydaan cayimin, xisbigii Kulmana mucaarad buu ku dhisi doonaa labada kursi si uu u helo aqlabiyadda maadaama laga haysto. Taa maxaad ka odhan lahayd?
Wallahi anigu waxaan ku odhan lahaa xisbiga Kulmiye waxa uu dadaal xooga ugu jiraa sidii uu ugu guuleysan lahaa guddoonka golaha wakiilada. Halkana muhiim maaha inaan ka sharxo farsamooyinka uu isticmaalayo.
Doorashadii dhacday, aqlabiyadda baarlamaanka iyo aqlabiyadda maayarada dalka mucaaradkaad kaga guuleystay. Ma is leedahay siyaasaddii Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne hadda jooga, ay ku doorteen shacbigu 55% iyo dheeraad doorashadii ugu dambeysay way ka niyad jabeen afartii sane aad joogteen wixii aad qabateen iyo waxaad kala kulmeen?
Maya, marka madaxweynaha la dooranayo, marka wakiilada la dooranayo, marka golayaasha deegaanada la dooranayo, waa saddex shay oo kala duwanba. Madaxweynaha iyaga qiimeyntiisu waxay soo baxaysaa markaynu gaadhno doorashada madaxtinimada ee tan imanka hore dhacday ee uu 55-ka 55%-ka kusoo baxay. Ta ku xigta marka la qabanayo waa musharax ayaga, markaasaanay soo bixi doontaa in laga niyad jabay iyo in la jecel. Laakiin tani musharaxiintii sharaxnaa ee 900 gaadhayey ee golayaasha deegaanada iyo golayaasha wakiilada ayaa la kala doortay oo qaarna soo baxeen, qaarna kaydi noo yihiin.
Markaa dadkii xisbiga Kulmiye uu soo xulay dad xulaa ma ahayn miya?
May way ahaayeen. Markaad eegto codkii dadku uu bixiyey, waxaad adigu eegtaa tirada dadka soo baxday baad iminka igala hadlaysaa. Waxaad eegtaa codkii dadku uu bixiyey halka ay majority-ga mareen, bal eeg markaa ay weydii su-aasha.
Kuraastaasaan ka hadlayaa, xisbiyada mucaaradku.
Waxaan ka hadlayaa codbixiyayaashii tiradoodan ka hadlaya.
Laakiin kuraasta maxaad ugu guulaysan weyday haddaad codbixiyaal fiican haysateen?
Waxaan kuu fiicnaantooda iyo wanaagooda kama hadlayo, taasi waa xisaabta ay ku soo baxdo ee commissionku uu hayo. Laakiin oo sida ay xildhibaanadu ku soo baxaan iyo tirada, mid baa 5,000 ku dhaca, mid baa 2,000 ku soo baxa, soo ma jirto? 82-ka cod ee fadhiya golaha wakiilada qaar baa ku soo baxay 3,000, qaarna waxay ku soo baxayaan 9,000, qaarna waxay ku dhaceen 4,000. Taasi waa nidaamka doorasho ee aanu qaadanay. Laakiin waxaan ka hadlayaa codkeenna, codkii shacbigu uu bixiyey, tiradii ugu faraa badnayd marka xisbi xisbi loo eego Kulmiya u codeeyay.
Laakiin haddii aan codadka kuraas badan ku jarin, maxay kugu filan yihin?
De muwaadiniin baa lahayd, manay lumin, waana cod muwaadin leeyahay, wuxuu ku filan yahay, waan ku ixtiraamayna codkiisa.
Waaye hadda wax qorshaa xisbigiina midii dejisan yahay oo ugu yaraan ah inaad dib u eegtaan haddii ay khaladaad dhinaciina ka dhacay ama khaladaad xukuumadda ama khaladaad xisbiga ay sababtay inaad kuraas badan luusgaraysaan oo weliba toddoba degmo eeya lix ilaa shan ka mid ah aada weydeen?
Adeer, mid way jirtaayo inay nimankan la yidhaahdo xisbiyada mucaaradku marka la isku daro laba saddex meelood oo sidaa u tartamay oo yaacay, laba markay iskaashato dee dabcanka kale way ka badanaysaa mar walba. Taasi waa wax iska dabiiciya, maaha wax cusub. Qof baynu imanka nahay inankan kamarada haya iyo labadeenna, haddii laba israacdo dee kii kale way ka bateen, layskuma hayo. Laakiin mid mid markaynu nahay baa isqiimeyntu ay joogtaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna, isqiimeyntu waa dhaqan wanaagsan, waana dhaqan dowladnimadeenna iyo xisbiyada innaka iyo kuwa kaleba ay u baahan yihiin inaanu isqiimeyno doorasho kasta marka la galo iyo horteed iyo dabadeedba waa muhiim, waanana samaynayna.
Kalsoonida intee leg baad ku qabtaa in madaxweyne Muuse Biixi hadduu mar kale sharaxo oo labada xisbiya hadda jira ay wada tartamaan musharaxiintooda uu kusoo noqon?
Waxaan ku kalsoonaya anigii adiguba inaynu u codaynayno.
Adigaan ku weydiisayaasha, waad mahadsantay Cabdi. Ururada siyaasadda la golaha guurtidu ansixiyey, goormuu madaxweyne saxeexaya?
Wallahi taasi xafiiska markay soo gaadho wuxuu xaq u leeyahay inuu 21 cisho haysto, markaa uu ka baaraandego, la taliyayaasha sharciga u diro, garyaqaanka guud u diro, dabeetana ay kasoo bugtaan, muddadaasaana lagu saxeexayo.
Mayd ka go-an tahay inaad ururada furtaan?
Waxaan ku yidhi golayaasha sharci dejintu wixii ay soo go-aamiyeen waxay la yaalaan madaxweynaha, dabadeetna wuxuu eegayaa sharci ahaan, wuxuu la eegayaa la taliyayaashii sharciya yaqaanada, dabeetna qareen eegaya taladooda marka ay bixiyaan ayuu madaxweynuhu go-aanka gaadhaya.
Cabdillahi Maxamed Daahir Cukuse, qodobo kale ayaynu gudbi doonaa, laakiin su-aasha ugu dambeysa halkaa aan kaa weydiin doona waxay noqonaysaa: madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Waktigii labada xisbi mucaarad ay guddoomiyaha hadda joogay Riiraac ay diideen, golaha wakiiladu khudbad sanadeed ka jeediyey, wuxuu sheegay in ururada ay furayaan. Labada xisbi si deg deg ah ayay u aqbaleen guddoomiye Riiraac, doorashooyinka baa sidaa lagu aaday. Dad badan waxay leeyihiin Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu ku xiniya taabtay in ururada la furaayo oo aanay doonayn xisbiyada mucaaradku hadda in la furo. Tan ah in guurtidu ansixiso wakiiladii tegayna ay sii baasgareeyaan waxay qayb ka tahay in madaxweynuhu cadaadis ku saaro xisaabta mucaaradka mar kale inay ku aqbalaan Yaasiin Faratoon in loo dhiso guddoomiyaha doorashooyinka. Doodaha dadka qaar sidaa qabaan maxaad ka odhan lahayd adugu?
Waxaan doonaya inaan u kala iftiimiyo waxaan inay kala wada nooc yihiin. Horta ururada waxay ku dhis lagu furaa nidaam sharciya. Sharcigeenna xeer 14na waxa uu qabaa in 10kii sannadoodba mar la furo xisbiyada. Taasi ma aha wax la hindisayo oo qof iska hindisayo oo ma qof kalena iska diidi karaya maaha. Inagu markaa 10kii sannadood maadaama ay 2002da ku eg yihiin, sidee ayaa suurtagal u tahay waktiyo fara badanna doorashooyina isa saaran yihiin, doorashana imanka aynu gallay, waxaasoo dhami waa duruufaha, midna waa sharciga. Duruufu waa gaar, halkanay inoo yaallaan, sida loo maamulayo waa gaar, laakiin sharcigu wuxuu qabaa in 10kii sannadoodba mar la furo. Sidee iyo suurtagal ma tahay? Dhaqaale ahaan ma saamaxaysaa? Ma cid baa la xiniya taabanayaa? Ma cid kale lama xiniya taabanayo? Kuwan la xiniya taabanaya iyagu miyay fadhiyayaan un meesha, miyay lahaayeen? Saddexda xisbi ma qaar baa soo harhaya, ma qaar baa tegaya? Xisbiga Kulmiya kuwan la ridaya miyaanu ka mid ahayn ee uu guddoomiyaha ka yahay Muuse Biixi? Waxaasoo dhamme adeero waa wax meesha ku jira, in lagu wareerana maaha. Waxaanan sugaynaa marka ay madaxweynaha talada ku soo celiyaan xafiisyada sharciga kala taliya.
Cabdilaahi, waxaa jirta mararkii 26-ka Juun ay Somaliland dabaaldegaysay in khudbad uu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillahi Farmaajo. Waxa uu sheegay in deegaanada Somaliland ay jiraan dhalinyaro u ordaya ama u dadaalaya ama olole ugu jira in Soomaaliya mar kale ay midowdo. Hadalka madaxweyne Farmaajo kadib calamo ayaa deegaano ka tirsan Somaliland oo gobolada koonayaasha qaar ka mid ah lagu qaatay, dad baa lagu xidhxidhay, ilaa hadda way xidhan yihiin inkastoon maxkamad lasoo istaajin. Bal dareenada ku gadaaman iyo hadalka madaxweyne Farmaajo iyo arrintaasi ku beegantay dhalinyarada sawirada calanka Soomaaliya kusoo gelayay ee dalka Somaliland gudihiisa jooga, maxaa lagu fasiran karaa?
Adeer, horta waxa weeye inanka Farmaajo la yidhaahdo ee Soomaaliya jooga meeshaasi wuxuu ka helay jaanis, waxaanuu ku ciyaaraya ama iska lehleeyahayna ma garanayo waxa ay yihiin, sababtoo halkaa wuxuu ka helay fursad aanu qof bini aadmiyo saasoo kalea fursad isaga hela meel noocaasa ka helaa aanu qofna ku fikri karin. Sababta oo ah inta Muqdisho laga diray xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo waxbarasho loo diray Maraykan, ayaa isagoo Maraykan jooga haddana la yidhi safaaradda ka shaqee. Isagoo Maraykan joogaa Maxamed Siyaad Barre tegey, markiibaa ugu dambeysay Soomaaliya wuu soo dego, ra-iisul wasaaraad ka tagin baa lagu yidhi, waa laga qaado wuu noqday, wuu soo dego haddana madaxweynead ka tagin baa lagu yidhi. Waxaanuu ku xiijiyaa oo ay ku murmaan rag meesha nooc waliba ku soo maray, macallin ka soo noqday, jabhad ka soo noqday, madaxweyneyaal ka soo noqday, ku soo silcay, lasoo rasaaseeyey, lasoo xabadeeyey, shabaab isa soo dileen, shabaab raggaasi adeer qaarna guryaaba ugu daataa, qaarna uu rasaaseeyaa, malaa tanna halkaasoo kale u moodaya. Waxaan doonayaa inankaa inaan xasuusiyo halkan Somaliland kumay dhalanin bilaash, Somaliland iskama iman, Somaliland dookh maaha, Somaliland ra'yi maaha, Somaliland waa xaqiiqo ka timi meel fog. Waxay ka soo go'day dhiigga dadka, waxaa u rogmaday shacbi dhan. Hortaada ayaan lagu dilin umulo, hortaada ayaan dumar uur leh iyo dumar isa sitaa dayuurada intay saa u soo rusheeyeen aan lagu laynin, hortaada ayaan iyadoo dayuuradda rushaynayso qaar umulaya aanad gacmahaaga ku qaadin. Intaasoo saaxiib Oo hebel ah oo hebel ah ayaanad garabkaaga ku waayin, oo xabadi aanay dilin, oo xabad cadow aanay dilin, oo xabad nin askari ah oo faqashihi aanay dilin. Intaasoo nin oo saraakiila oo madaxa oo aqoon-yahana ah, macallimiintaadii ayaa ardaya aan sidaa inta jeelasha loogu guray silsilada la isugu xidhin. Burco, Hargeysa, Ceerigaabo, Boorame, ragga sidii loo leyn jiray waa la ogyahay. Adeer, 60 60 qof oo haldoorkii shacbiga ah oo Burco bartankeeda taagan oo inta guryahoodii laga soo ururiyey sidaa tiir loogu xidhay ayaan inan yaroo dayuurad ka soo degay oo majarafada dhinacyada ku sitaa baas sidaa u marinin. Adeer, meel fog bay ka timi. Ma aha wax aad tidhaahdo ciyaal baan la ballamay oo way mudaharaadayaan, wax ku burburaya maaha. Waxaad tidhaahdo ciyaal baanu Facebook ku sheekaysanay, sheeka Facebook ay wax yeeli karto, adeer maaha, adeer maaha. Halkaa aad ku ciyaar baratay iska joog, halkan ha ku soo degdegin, ha ku soo degdegin. Waan kuu sheegaynaa, halkan waxaa jooga dad ilaashanaya oo ogol waxaanu u soo dagaalamaynay ee aanu u soo dhimanaynay ee aanu saaxiibkii iyo inadeerkii iyo walaalkii iyo tolkiiba ku weynay inay maalinu jirto wax la yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland oo ay dadkeedu iyagoo xor ah sidaa intay isu doortaan, kay doonayaanna xukunka u dhiibaan, kay doonayaanna ka qaadaan, kay doonayaanna dhaliilaan, kay doonayaanna ammaanaan, inay iyagoo xor ah oo qabkoodii leh maalin uun ay kor u kacaan. Wakti fara badan bay nagu qaadatay shacbiga yaga ay kala erideen ee ay isu culaadda isu geliseen ee reer Somaliland ee ay gobollada iyo qabaayilka ku kala sheegteen inay wax wadaagaan oo ay Jamhuuriyadda Somaliland wadaagaan. Waan ka xumahay inay qaar moodaan inay reer Boorame calanka jecel yihiin Soomaaliya. Ma aha adeer, reer Booramena ha ku gafina, reer Booramena ha ku gafina kuwiina Xamar.
Boorama iyo Laascaanood calanka iskumay sawirin oo ciidanka booliska
Adeer, qaar yaryaroo Hargeysa joogay iyo kuwo Burco joogaaba sidan way samayn lahaayeen. Ee mushkilad maaha, waana sheeke Facebook ee wax weyn maaha. Caruurteennana in loo caqli celiyo waynu u baahannahay, in loo caqli celiyana waan dhiirinayna. Annagu waxaanu ishaynaa ma aha ciyaal shaar xidhay iyo ina yaroo toob xidhatay. Waxaanu ishaynaa ninkaasaanu ishaynaa. Waxaanu ishaynaa qaar fara badan oo dalka gudihiisa jooga oo iyaguba ku sheekeeya Soomaaliya la kala maarmi maayo ee waa leeyahay oo waa la isu imanayaa.
Waa kuwe kuwaasi? Dad bayna daawanaya.
Oo Hargeysaa la isugu imanayaa. Kuway doonayaan ha ahaadaan, waa kuwa adiguba aad qaarkood ka duubto. Waan kuu sheegaya oo isagana waan u sheegaya. Adeer, waxaani kaftan maaha. Guriga agtaada kaa soo horjeeda eeg, guriga ka dambeeyana eeg, guriga kale dhinacana eeg. Imisaa lugi go-an tahay oo ay lugi ku soo go'day si uu u sameeyo magaaladan iyo dalkan aad ka dhex leedahay. Mar kale ayaan ugu yeedhayaa dubaabadihii berigii hore lugtaa ku jaray. War dadka ka xishooda, ka daaya, ka daaya oo haynaga luminina dariiqa, dariiqa haynaga luminina. Kuwa yidhaahdaa xaggee lagu socdaa? Adeer, su-aashaan xagga lagu socdo 30 sana laiska jiro. Hay.
Dadku dhalinyaro badan oo reer Somaliland ah ama dhalinyaro badan bayaan odhan, dhalinyaro reer Somaliland iyo dad dibadda joogaaba waxay dhahdaan Somaliland 30 sanay jirtay. 30kii sano aqoonsi maynaan helin, halkii baa la taagan yahay. Xaggee loo socdaa se maxaa laga faa'iidaya in gooni loo istaagsanaado? Dooda noocaa maxaad ka odhanay?
Adeer, waxaan ka oran lahaa culayskeedaan kugu soo dhicin iyadoon keli la taagnayn. Marka hore waxaad barataa qofka maanta wixii jooga doonaya inuu gartaa, wixii shalay dhacay waa inuu fahmaa. Qofka berri doonaya inuu wax ka taliyaana ee mustaqbal doonaya inuu ka taliyaana waa inuu waxa jooga gartaa. Ma Soomaaliyeed baa tirahda nimaan waxa jooga garanin waxa soo socda ma garto. Adeer, waxaa dhacay 60kiibaa khalad dhacay. Khaladkii dhacay waa ka keenay burburkaa aragteen, waa ka keenay burburka aad ka daawataan iminka cajaladaha ee ku haystaan iyagoo duuban, waa ka keenay in dhulkan lala simo. Kuwiina murankaa badanaa keenaa waxaad dhalateen xilligii dadku ay qaxoontiga daadsanaayeen dabadii.
Ama xilligaa laftiisa ayaabay dhasheenba. Laakiin xaggee lagu socdaa ayaan doonayaa, adeer, inaan kaaga jawaabo. Waxaan doonayaa anigu fariintanaan sida inaad iga qaado, adigu iga dhaxasho. Anigu haddaan cimrigeygii iyo noloshaydii oo dhan ku soo qaatay 30 iyo 30 kale, 30 faqashi haysatay iyo 30 aan iska dhicinayay oo aan Somalilandda maanta aad ku quruxda badantay kuu samaynaynay, waxaan doonaynaa inaad adigu naga dhaxasho oo aad xadhigiisu dhiibkaa weeyaane qadiyaddaa meel ku hubsato ee aanad odhanin oon tashuush kulbaga aanu ku gelinin haydhhaydhka iyo qofka war waa nacasnimo inaad fahmi kari weydo maxaa aabbahaa helay, maxaa awowgaa helay, maxay doonayaan. Markaad leedahay Somaliland maxay doonaysaa, waa maxay doonayeen? Waxay doonayaan Jamhuuriyadda Somaliland oo qaramada dunida ka mid ah maalin in la arko. Ilaa inta taa laga gaadhayana waanu haysanaynaa difaaca iyaga, waanu ku jirayna.
Gobolada bariga qaarkood mas-uuliyiinta Somaliland ee halkaa Xamar Muqdisho joogta waxay sheegaan in dadkaa la caburinayo iyo gobollo kale Somaliland aba. Dad deegaanada ku suganna waxay sheegtaan in Somaliland khasbayso oo caburinayso. Tirada doonaanba ha leekadaan ama ha badnaan ama ha yaraadaan. Doodda ayada maxaad ka odhan lahayd?
Jiraan oo iminka saacadan hore waxaad igu xiijinaysay doorashada Cabdirasaaq.